Xubno dhalinyaro oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta deeq buugaag oo kala duwan soo gaadhsiiyey xarunta Boorama Public Library ee ku taalla magaalada Boorama. Xaruntan oo aasaaskeeda ay salka u dhigeen dhalinyaro iskood isku xilqaantay oo damiirkooduna ka damqaday inay magaalada Boorama noqoto meel bilaa maktabada, waxaana ay ka hirgeliyeen xaruntani Boorama Public Library. Xaruntan ayaa si bilaa lacaga ay ugu adeegtaan dhalinyarada qoraalka iyo akhriska ku tacalluqda, kuwaasi oo si bilaa lacaga mar walba uga faa'iidaysta xaruntan. Haddaba markii maanta mas-uuliyiintu ay soo gaadheen haddaba markii maanta mas-uuliyiintan ka socotay xisbiga Kulmiye ay soo gaadheen xaruntan Boorama Public Library ayaa waxay qadar wax akhris iyo daalacasho kula dhex qaateen xaruntan mas-uuliyiinta Boorama Public Library ee iyagu gacanta ku haya maktabadani. Mas-uuliyiintan oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa deeqdani ku wareejiyey xarunta Boorama Public Library, waxaana ay sheegeen inay ka guddoomaan xisbiga talada haya ee Kulmiye deeqdan buugta ah ee uu soo gaadhsiiyey.
Anigoo ka wakiila markaa muxuu hayay guddoomiyihii xisbiga iyo guud ahaan dhallinyarta xisbiga iyo bahda aqoonta xisbigaba, waxaanu maanta safarkaa u soo galnay inaanu idin guddoonsiino, idinla wadaagno kartida iyo hal adayga iyo hal abuurka iyo niyad samida aad muujiseen inaad isu abaabushaan ood maktabadan iyo librarigan furtaan.
Waan idinku dhiirigelinaya, saaxiib. Guud ahaan waxaan dhiirigelinayaa in cid kasta oo guday iyo dabadba la taageero xaruntan oo si gaara loo taageero oo lagu dhiirigeliyo in ay helaan meel weyn oo ay helaan hool weyn oo ay dadka ku soo ururiyaan, library ka furaan 24 hours shaqeeya, noqdo mid ka mid a libraryada ugu waaweyn dalka ee akhriska iyo qoraalka, inay helaan goobo ay dadku ku qori karaan qoraalka. Waxaasoo dhan in la taageera bay u baahan yihiin, walaalayaal iyo saaxiibayaal.
Dhinaca kale, Abwaan Mustafe Barkhad Cabdilaahi, ahna agaasimaha akaademiyadda Adkow ee gacantani ku haysa librarigan Boorama Public Library, iyo guddoomiyaha librarigan maamula Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim Iidle ayaa ka mahad celiyey deeqdan buugaagta ah ee ay maanta ku wareejiyeen xisbiga Kulmiye.
Runtii waxa weeyaan waad ka guddoonnay, waad ku mahadsantihiin dhiirigelinta iyo weliba mataqaanaa waxa weeyaan waxaanu aragnaa mataqaanaa waxa weeyaan kulankiinan taageero hiil iyo hooba le. Runtii markaad buug keenteen waxa weeyaan waa hoo, markaad taageerteen codkiinii kor u qaadeen.
Dhalinyarada buugaagta keenta waan u mahadnaqaya, dhalinyarada kale gacanta ku haysta iyaguna wadnana waan u mahadnaqaya. Alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaadna Ilaahay baa leh mahadda leh. In aad baanan idiin salaamayaa, in waxaan idinku soo dhaweynaya, waananu idinka mahad celinaynaa buugaagtaas, waananu idinka guddoon.
Sibaa diyaara. Marka halka ka bilaabmayso horukaca dadkiiyo dalku waa in dadka la dhiso, meelahanana dadka lagu dhisaa. Marka waxaan dhiirigelinayaa in meelahan la maalgeliyo, meelahan la taageero, meelahan la dhiirigeliyo, meelahan wax lagu daro. Inta soo socota iyo inta jecel inay aqoonta runtii korisana, waxaan leenahay dee meelaha noocani magaalo walba way leedahay, gobol walba buu leeyahay, deegaano walba way ka furan yihiin, aad ha loo taageero tan oo
Sidii ay noola dareemi lahaayeen baahiyaha maktabaddu ay qabto Boorama Public Library, oy ka kow tahay in buugag afkeenii Soomaaliga ku qorna oo qiimala ay inoo hadiyadeeyaan iyo buugag kaloo iskugu jira afafka qalaad oo tiradoodu tahay 40 buug. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay 40-kaa buug inay ku ekeyn asxaabtaydu iyo ay maxaanku idhahaa markaan wada sheekeysanaynay ay ballan qaadeen waxyaalo intaa ka badan. Taasna waan ku dhiirigelinayaa, wayna ku mahadsan yihiin qiimaha iyo safarkay u soo galeen. Aniga dareen intaa ka duwan waxay samaynaysaa qof qiimo leh oo maxaanku idhahaa unbaa dareemi karaya inuu safar u hayaamo siduu walaalahood ula garab joogsan lahaa akhriska. Bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay ha la soo taageero Boorama Public Library, qurbajoog iyo qolqoljoog, kii hal buug haya, kii maxaanku idhaha maal iyo kharash iyo material hayaba, intaba waxaan leenahay aan isku darsanno muruq, maal, maskax si aan fikir walbe aan ficil ugu bedelno.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada.